Halkan waa maktabadda qaranka Gabiley ayaa barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Boqoy weheliyeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha guud ee dowladaha hoose ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, maayarada magaalooyinka Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad iyo maayarka magaalada Boorama ayaa daafuray shirka guddiga hogaaminta ee barnaamijka SADAG ee horumarinta magaalooyinka Gabiley iyo Boorama. Inta kulanka shirkan uu socday ayaa lagu falanqeyn doonaa horumarinta barnaamijkani, qorshaha mustaqbalka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga taageerada bulshada. Waxaana barnaamijkani Somaliland ku guuleystay magaalooyinka Gabiley iyo Boorama, halka uu barnaamijkani ka socdo 9 magaalo oo dalal kale ah. Waxaana barnaamijkaasi goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida jaamacadaha, haweenka, dhalinyarada, aqoonyahanka, ururada bulshada, agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaan jeclahay un shirkan ujeeddadiisu waxa weeye, wuxuu daba socdaa shir holoo ka dhacay February ka dhacay Hargeysa oo ay ku kulmayeen komitiyada loo sameeyey mashaariicdan, waana 10 ka yimid Boorama iyo 10 ka socda Gabiley, waxaana laga soo xulay qaybo kala duwan ee bulshada. Runtii steering committee-gu waxay hubinaysaa mashruucaasi inuu fulo sidii loogu talagalay. Waxay ku korjoogteynayaan mashruuca sidii loogu talagalay hay'addu inay u fuliyaan bay korjoogteynteedii weeyi. Waa la tartamayaa, waxaa ka qayb gelaya 9 degmo. Labadan Somaliland maaha, inta kale waxa weeyaan waa Etoobiya iyo Uganda iyo dalal kale. Waa la tartamayaa. Runtii waxaan ku dardaarayaa steering committee-ga, waa la tartamayaa sidaad u korjoogtaysaan mashruucaas ku xidhan yahay guushiisa iyo guuldarradiisu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Magaalada Boorama iyo Gabileyba waa labada magaalo ee mashruucan kaga jira guud ahaan Africa laga fulinayo sagaalka magaalo. Labada magaalo ee Somaliland kasoo jeeda, luckily, nasiib wanaag, waa laba magaalo jaar ah. Marka wax badan oo layskaga dayan doono oo la wadaagi doono oo noo gaara Boorama iyo Gabiley ayaa jiri doona insha Allah. Mashruucan aan uga rajeynay inuu noo fududeyn doono qaadka nolosha dadyooga ku nool Boorama iyo Gabiley hoose ee labada degmo inay awood u yeeshaan inay gaadhsiin karaan adeegyada laga rabo.
SADAG program ee labada degmo ka soconayey dee wuxuu ahaa mashruuc wanaagsan oo labada degmo ay nasiib u yeesheen. Waxaan rajaynayaa laba degmo oo aad iyo aad ma garanaysaa horumarka marka horeba ugu fiicnaa baa tihiin Somaliland, ina mashaariicdaas sidii ugu quruxda badnayd aa uga faa'iidaysan doontaan oo ay dee mas'uuliyiintii iyo maxaan ku dhahaa dowladduna idinku kormeeri doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ku hadlaya afka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba inaan idigala soo qayb gallo idiguna soo dhoweyno kulankan muhiimka ah ee barnaamijka isdhexgalka magaalooyinka iyo bulshooyinka ay saameeyeen barakacu. Joogitaankiinu waxa uu muhiim u yahay go'aanka wadajirka ah ee ku wajahan mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee wakhtigan ku saabsan barakacyaasha magaalooyinka. Haddaba waxaa jira in ka badan 87,000 oo qof oo barakacyaala oo si rasmiya uga diiwaangashan gudaha Somaliland. Kani wuxuu inoo soo bandhigayaa habka wax ku oolka ah ee wadajirka ah ee lagu xoojinayo maamulka dowladaha hoose, lagu ballaadhinayo adeegyada muhiimka ah, lagu kobcinayo wadajirka bulshada, lagu abuurayo fursado waara oo runtii mustaqbalka u waara.
Labadaa degme ee mashruucani ka shaqeeyo waxay maamulaan miisaaniyad ku dhow 12 milyan oo dollar sanadkii. Miisaaniyadda mashruucanna waan ognahay intuu yahay. Marka dowlad hoose looga baqan maayo mashruuc saa u kooban runtii inay maamuli kari waayeyso. Capacitygeedii bay leeyihiin, aqoonteedii bay leeyihiin, toolskoodii iyo siyaasadahoodina waa u diyaarsan yihiin, waxayna leeyihiin isla xisaabtan rasmiya.
Waxaana aaminsannahay in labada degmo ee barnaamijkan lagu daray inay barnaamijkaa ka soo baxayaan, iyo kii oo barnaamijkii oo bilaaba laba maayar oon horeyba marka xildhibaan ahaayeen inay firfircoon yihiin oy howlahaas maxay leeyihiin arrimaha bulshada iyo waxqabadka u firfircoona ay maanta labadii maayar yihiin. Taasna kalsooni weyn bay keentay.
Waa markii labaad ee aan shirkan qabanayno oo wuxuu daaran yahay inaynu xog isweydaarsano. Markii hore wuxuu ahaa bayskii mashruuca, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay in mashruuc oo dhan informationkiisi aan la wadaagno daneeyayaashii.
Horta waan ku faraxsanahay inaan gobolkayga ku furno oo ayna kula guulaysano, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Kolley kelmad dardaaran un baan halkan kala dardaarmayaa labadaa degmo. Sababta dee laydinku doortay inaad labadaa degmo dee Somaliland oo dhan mashruucan hadda lagama fulin, laakiinse waa labadeena degmo. Sababta aynu ugu guulaysanay waad garan kartaan. In sababtaas aynu ugu guulaysanay iyo hawsheeda aad sii wadaan, halkaa ka sii wadaan, maadaama dowladaha hoose ay yihiin dadka kolley mujtamaca iyo bulshada og jilicsan.